Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 14aad guutada 14-ka Oktoobar ee ku sugan magaalada Marka, ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada guutada 14-ka Oktoobar ayaa howlgalkan ku soo qabtay nin ay sheegeen inuu ahaa madaxa qaraxyada ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee u qaabilsan magaalada Marka, kaasi oo lagu magacaabo Aweys Mayow Eelay. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in ninkan xilligii lasoo qabanayay uu ku howlanaa aasitaanka miino uu doonayay in uu dhibaato ku gaarsiiyo shacabka. Waa siday hadalka u dhigeen saraakiil ka tirsan ciidanka 14-ka Oktoobar oo la hadlay warbaahinta. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.